Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Awoodda Afraad. Waxaan idinla wadaagi doonaa waxaa soo korortay sabab kale oo ay boqoradda Isteelka u timid magaalada Muqdisho. Xog kooban oo faahfaahsan ayaan arrimahaasi ku eegi doonaa. Waa xog soo korortay oo cusub oo dadku ay u baahan yihiin inay wax badan ka ogaadaan. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa arrimo badan ayaa laisla dhex waday, arrimo badan ayay bulshadu hadal haysay, balse hadda waxaan soo helnay xog kooban oo ku saabsan asbaabaha ugu waaweyn oo ay ugu timi magaalada Muqdisho boqoradda Isteelka Maariya Abshir Maxamed, xaaska Heykel Maxamed Muuse Hakuul. Muuqaalkan ayaynu ku faahfaahin doonaa daawadayaal. Marka hore kusoo dhawow Awoodda Afraad, like saar please muuqaalkan, sidoo kale subscribe saaro channelka si aad mar weliba halkan aan kugu soo gudbino warbixinadii ugu dambeeyey ee hadalhaynta baraha bulshada ka taagan ah. Waxaa magaalada Muqdisho yimi, sidaad ogtihiin, boqoradda Isteelka. Boqoradda Isteelka amba Maariya Abshir Maxamed waxaa loo guursaday magaalada Hargeysa. Dib usoo laabashadeedii magaalada Muqdisho dad badan ayaa aad u hadalhayay. Qaarkood dadku waxay ku doodayeen in uu jiro isku dhac u dhexeeya amba khilaaf u dhexeeya iyadii sidoo kale saygeeda Hakuul amba Heykel Maxamed Muuse. Dadku inta ugu badan hadalladaas ay hadalhayeen, balse si faahfaahsan ayaan muuqaal hore kaga soo hadlay oo aysan jirin wax khilaaf u dhexeeya labadooda, oo ay isku faraxsan yihiin, ay yihiin laba lamaane oo isku kalsoon, iskuna faraxsan, isna fahamsan. Iyada oo qoslaysa oo dhoola cadaynaysa ayay kasoo tagtay Hargeysa, Muqdisho ayayna timi iyadoo hilow iyo xiise u qabta reerkeeda. Halkaas ayayna kula kulantay hooyada dhasha hooyadeed oo iyada soo korsatay, maadaama hooyada ay geeriyootay, Allah u naxariistee, Muqdishona ay joogto ayeeyadeed. Marka waxaa jirta xog kooban oo soo korortay oo ku saabsan sababaha ugu waaweyn oo ay Muqdisho u timaaday. Xogtaas oo aan soo ogaanay waxa ay tahay: boqoradda Isteelka, sidaan ognahay, sanadkan ayay dhammaysay waxbarashada jaamacadda ama bachelor degree ayay qaadanaysaa amba shahaadada koowaad ee jaamacadda. Waxay ka baxday amba dhammaysay jaamacadda Horn of Africa la yidhaahdo amba Horn Africa oo ku taalla magaalada Muqdisho. Muddo 4 sano ah ayayna baranaysa caafimaadka. Sanadkan ayayna dhammaysay oo sanadkii 2017, 2018 ayay jaamacaddaasi waxbarashadeeda ay bilaabday. Sanadkan ayayna ugu ekayd oo muddo 4 sano ah. Waxaa la sheegay maadaama sanadkan ay dhammaysay amba u dhammaatay jaamacadda ka hor guurkeeda oo Heykel ay marka horeba ku ballameen markii jaamacadda ay dhammaysay inay isguursan doonaan, sidaasna guurkooda uu ku dhacay. Hadda waxaa soo dhowaatay xafladda qalinjabinta jaamacadda. Sidaa daraaddeed magaalada Muqdisho ayay sidaasi u timi inay ka qayb gasho xafladda jaamacadda. Waxaa la sheegay in bisha soo socota ama maalmaha soo socda qaarkood lagu dhawaaqi doono xilliga xafladda jaamacadda ay dhici doonto. Sidaas ay dad badan ku doodayaan oo ay leeyihiin waxay ka qaybgeli doontaa xafladda jaamacadda maadaama ay jaamacaddii dhammaysay oo shahaadada ay qaadato kadib ayay dib ugu laaban doontaa magaalada Hargeysa. Xog arrintaasi ku saabsan oo rasmi ah ayaan helnay oo aan kasoo xignay dad si dhow iyada ula socda xaaladaheeda. Boqoradda Isteelka dadku inta ugu badan uma maleynayn inay wax barato, laakiin ogaada, waa gabar wax baratay. Soomaalidana waxay tidhaahdaa gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Keliya ma ahayn TikToker, keliya ma ahayn YouTuber, ee sidoo kale waa aqoon-yahanad wax baratay, nolol samaysatay. Sidaa daraaddeed bachelor degree ayay qaadan doontaa amba shahaadada koowaad ee jaamacadda, kadibna Hargeysa ayay ku laaban doontaa. Waxayna ku laaban doontaa iyada oo shahaadadeeda wadata, iyadoo faraxsan inay magaalada Muqdisho mar kale ka tagto. Marka xogtaas ayaan jeclaysanay inaan idinla wadaagno. Mar weliba halkan waxaa ka heli doontaa xog rasmi ah oo weliba run iyo raadraac rasmiya aan ku samaynay.
Seedi.
Haa.
Weji ma liide. Seedi, weji ma liide, bal waay waan ku salaama.
Salaan, waxaan kaaga badiyey 19,000, iska dheer 20,000. Kaala inta soo fadhiisay kal Maxamed.
Seedi, seedi, ay maxay ku nacday?
Horta ani la hadal waxay qaawan tahay.
Marow, maxaa? Marow, adna ma naxaysid? Maxaa xale?
Ma naxo.
Adna naximaysid, waad igu wadaa una xataa dadka odhan maysa wareegi.
Haa. No, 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 wareegtaan ma jira, dhegeyso. Ani hadda ani guulaystay, hadda adi guulaystay, isku mid maaha.
Allah, waxaas igu soo gelaysaa. Allah hayaa dooliga.
Fiir.
Haya.
Guusheeda soo maaha.
Guushaada waa guusheeda, laakiin da way ciqaabaysaa. Ciqaabtaada ma kolbay ciqaabtaada noqonaysa. Ciqaabtayda.
Isku mid waa ku ciqaawi xitaa waa dareemoyaa.
Waayahay. Ku garani waaye.
Ani hadlaynaniyaa, hadda ani guulaysto waa guulaysta, haddaa ku ciqaabin waa dareemoyaa. Marka
Maasha Allah, wallahi la jimad way dareemaysaa. Waa goor ay ciqaabta, adiga ciqaab, iyada ciqaabaysa. Allah, wallahi imtixaan baad. Imtixaan baad. Ciqaabaysa tan ma qof kala.
Waayo aaduna hay ciqaabin ila sahay.
Ani Waa ku ciqaabay.
Waayahay, waaye hal qof baynu, maasha Allah, hal qof baynu, maasha Allah, maasha, hal qof baynu, hal qof hal qof baynu nagu soco.
Dhegeyso adoo mahadsan. Dhegeyso horta, adoo mahadsan inta ciyaarta ka dhammaanay afkaaga miyay qaban kartaa?
Seedi.
Haa,
Weji ma liide. Seedi, weji ma liide, bal waay waan ku salaama.
Salaan, waxaan kaaga badiyey 19,000, iska dheeb 20,000. Kaala inta soo fadhiisay kal Maxamed.
Seedi, seedi, ay maxay ku nacday?
Horta ani la hadal waxay qaawan tahay.
Marow maxaa? Marow adna ma naxaysid? Maxaa xale?
Ma naxo.
Adna naximaysid, waad igu wadaaquna xataa dadka odhan maysa wareegi.
Haa. No, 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 wareegtaan ma jira, dhegeyso. Ani hadda ani guuleystay, hadda adi guuleystay, isku mid maaha.
Allah, waxaas igu soo gelaysaa. Allah hayaa dooliga hayahay.
Fiir. Guusheeda soo maaha.
Guushaada waa guusheeda, laakiin da way ciqaabaysa. Ciqaabtaada ma kolbay ciqaabtaada noqonaysa ciqaabtayda.
Isku mid waa ku ciqaawi xitaa waa dareemoyaa.
Waayahay, ku garani waaye.
Ani hadlaynaniyaa, hadda ani guuleysto waa guuleysta, haddaa ku ciqaabin waa dareemoyaa. Marka
Maasha Allah, wallahi la jimad way dareemaysaa. Waa goor ay ciqaabta adiga ciqaab iyada ciqaabaysa. Allah, wallahi imtixaan baad, imtixaan baad ciqaabaysa talma qof kala kale. Waayo aaduna hay ciqaabin ila sahay.
Waa ku ciqaabay.
Waayahay, waaye hal qof baynu, maasha Allah, hal qof baynu, maasha Allah, maasha, hal qof baynu, hal qof hal qof baynu nagu soco.
Dhegeyso adoo mahadsan. Dhegeyso horta, adoo mahadsan inta ciyaarta ka dhammaanay afkaaga miyay qaban kartaa?
Seedi.
Haa,
Weji ma liide. Seedi, weji ma liide, bal waay waan ku salaama.
Salaan, waxaan kaaga badiyey 19,000, iska dheeb 20,000. Kaala inta soo fadhiisay kal Maxamed.
Seedi, seedi, ay maxay ku nacday?
Horta ani la hadal waxay qaawan tahay.
Marow maxaa? Marow adna ma naxaysid? Maxaa xale?
Ma naxo.
Adna naximaysid, waad igu wadaaquna xataa dadka odhan maysa wareegi.
Haa. No, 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 wareegtaan ma jira, dhegeyso. Ani hadda ani guuleystay, hadda adi guuleystay, isku mid maaha.
Allah, waxaas igu soo gelaysaa. Allah hayaa dooliga hayahay.
Fiir. Guusheeda soo maaha.
Guushaada waa guusheeda, laakiin da way ciqaabaysa. Ciqaabtaada ma kolbay ciqaabtaada noqonaysa ciqaabtayda.
Isku mid waa ku ciqaawi xitaa waa dareemoyaa.
Waayahay, ku garani waaye.
Ani hadlaynaniyaa, hadda ani guuleysto waa guuleysta, haddaa ku ciqaabin waa dareemoyaa. Marka
Maasha Allah, wallahi la jimad way dareemaysaa. Waa goor ay ciqaabta adiga ciqaab iyada ciqaabaysa. Allah, wallahi imtixaan baad, imtixaan baad ciqaabaysa talma qof kala kale. Waayo aaduna hay ciqaabin ila sahay.
Ani Waa ku ciqaabay.
Waayahay, waaye hal qof baynu, maasha Allah, hal qof baynu, maasha Allah, maasha, hal qof baynu, hal qof hal qof baynu nagu soco.
Dhegeyso adoo mahadsan. Dhegeyso horta, adoo mahadsan inta ciyaarta ka dhammaanay afkaaga miyay qaban kartaa?